Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha lixaad 2017, magaalada Muqdisho, waxaan halkan ku soo bandhigayaa war-saxaafadeed jinaaxa mucaaradka Baarlamaanka Jubbaland. Anigu waxaan ahay xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland. Sida xubin walba ee kale oo xildhibaan ah, waxaa isoo doortay beeshaydii, laakiin waxaan u dhaartay dhammaan beelaha ku dhaqan Jubbaland oo aan magacooda ku fadhiyo. Aabbahay wuxuu ku dhashay degmada Bandarbayla oo waa reer Puntland. Hooyaday waxay ku dhalatay degmada Buulo Barde oo waa reer Hirshabeelle. Xaaskayga waxay ku dhalatay degmada Marka oo waa reer Koonfur Galbeed. Aniguna waxaan ahay reer Jubbaland. Sidaa darteed waxaan garanayaa dhaartayda inay tahay mid aan u maray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hadday yihiin adeerro, hadday yihiin abtiyaal iyo hadday yihiin siidiyaal. Fahamkaasi wuxuu i siinayaa inaan noqdo xildhibaan diida dhaartiisii inay noqoto mid khasaarte. Isla fahamkaas ayaa wuxuu igu khasbayaa inaan noqdo xildhibaan u adeega shacabkiisa oo uu magacooda ku fadhiyo. Marka hore, si aynu u hello faham hordhac ah, aanu isweydiinna: muxuu yahay baarlamaan? Muxuuse yahay xildhibaan? Maxayse tahay waajibaadka xildhibaanku? Haddaan su'aasha ka jawaaba iyada oo qeexid kooban ah, baarlamaan waa madal siyaasadeed oo ay fadhiistaan wakiillo ay bulshadu soo xulatay. Xildhibaanna waa qof dareensan culayska ay leedahay mas'uuliyadda iyo dhaarta uu maray. Waajibaadka xildhibaankuna waa saddex: 1, sharci dejin; 2, la xisaabtan; 3, matelaad. Tan iyo maantii uu xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland uu warbaahinta ka akhriyey warqad uu ku sheegay in xilka laynaga qaaday aniga iyo saaxiibkay xildhibaan Cabdulqaadir Ibraahim Cali, tan iyo maantaas waxaan waday wadatashi iyo iswaraysiyo aan la yeelanayay gudajoogta iyo qurbajoogta reer Jubbaland. Waxaa kale oo aan kulamo la yeeshay xubno diblomaasiyiin ah oo ka socda beesha caalamka iyo kuwo u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda. Waxaannu ka wada xaajoonnay xaaladda Jubbaland iyo sidii ciriiriga siyaasadeed looga saari lahaa. Siyaasaddu la mid maahan ciyaarta kubadda teeniska oo kale, taas oo xeerka ciyaarteedu uu ku dhisan yahay fal iyo falcelis degdeg ah. Siyaasaddu waxay doonaysaa tallaabo kasta oo la qaadayo in si dhug leh looga fiirsado, iyada oo tashi badan laga qaadanayo, isla markaasna la waafajinayo marin sax ah. Sida aan horay u sheegay, ujeeddada jinaaxa mucaaradka Baarlamaanka Jubbaland ma ahan burburinta nidaamka u dhisan Jubbaland, mana ahan inuu fidno dhex dhigo beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan saddexdaas gobol. Taariikhda aan ku leennahay Soomaaliya waa mid kooban. Weligeen qori kumaan dagaalamin. Weligeen jabhad iyo koox dan leh kama aanu mid noqon. Weligeen qof Soomaaliyeed godob kama aanu gelin. Waxaan ka mid nahay jiilka cusub oo dalkan iyo dadkiisa u doonaya inay ka saaraan nolosha ciriiriga ah oo ay koox yar kaga danaysanayaan dadweynaha malaayiinta ah ee la arradan gaajada, jahliga iyo cudurka. Aniga iyo saaxiibbadayda xorriyadda jecel ee u daacadda ah shaqadooda xildhibaannimo, annaga oo matalayna jiilkaas doonaya isbeddelka dhabta ah, marna ka oggolaan mayno nin ama koox raadkooda la og yahay inay bulshada ku danaystaan. Waxaa hubaal ah haddii Soomaaliya ay barwaaqowdo in dadka dhammaantood ay wada noolaanayaan, haddii ay aafo ku timaadana dadka dhammaantood ay wada dhibaatoonayaan. Doonni qura ayaannu saarannahay oo qof goonni u badbaadi kara uusan jirin. Waxaa keliya oo aannu doonaynaa doonnida aannu saarannahay in shiraaca laynoo toosiiyo si aannu dhammaanteen u badbaadno. Maantana Eebbe mahaddiis, xildhibaannada Soomaaliyeed ee caynkaas u fakeraya Waa ay ku badan yihiin baarlamaanada Soomaaliya. Cidna kuma nihin duulaan, cidna kuma nihin haybsooc, beel aanu ka fadlinayna beel kale ma jirto. Waana ogsoonnahay in colaad iyo nacayb ay tahay midda Soomaali u yeeshay wejiga foosha xun ee hadda ka muuqda. Jinaaxa mucaaradka Baarlamaanka Jubbaland wuxuu leeyahay barnaamij siyaasadeed oo lagu hagaajinayo dowladnimada Jubbaland, loogana ilaalinayo isdhexgalka awoodaha dowladeed. Waa barnaamij meesha ka saaraya nidaamka keligitaliska ah ee curyaaminaya nolosha bulshada, isla markaasna iska horkeenaya beelaha walaalaha ah ee dudawadaagta ah. Waxaannu doonaynaa muwaadinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbaland in aanan lagu dulmin awoodda dowladeed. Waxaannu doonaynaa baarlamaan si madax bannaani leh u matala dadkii soo doortay. Waxaannu doonaynaa dowlad ku shaqaysa hannaanka isxisaabinta. Waxaannu doonaynaa beelaha Jubbaland oo aanan cuqdad la kala gelin. Waxaannu doonaynaa foolxumadii la soo maray in albaabkeeda uu xirmo oo ayan u gudbin jiilasha dambe. Taasina waxay ku dhici kartaa in la helo dowlad la wada leeyahay oo aanan la kala lahayn. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa oo in been laysku dhaleeceeyo waa laga fiican yahay, laakiin runta in la sheego maahan ficil lagu dambaabayo. Madaxweynaha Jubbaland walaalkay Mudane Axmed Maxamed Islaan waxaa la doortay 15-kii Mey 2013-kii. Waxaa lagu doortay xeer ay ku heshiiyeen dhammaan beelaha 4.5-ta ah ee degaankoodu yahay Jubbaland. Sharaf ayay u tahay inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin waxaa sharaf dhax ku ah inuu noqday mas'uulkii ugu horreeyey oo jibiya xeerkii isaga lagu doortay, xeerkii ilaalinayay mudnaantiisa iyo maamuuskiisa madaxweynenimo. Taasina waa markii uu amar ku bixiyey in baarlamaanka laga saaro laba xildhibaan, iyada oo sababta keliya ay tahay khaladka uu ku jiro oo aanu isku daynay inaan saxno. Weliba falkaas iskudayga sixidda ah wuxuu dhacay goor aanu 2 sano oo buuxda u dulqaadanaynay khaladka baaxadda leh ee uu ku hoggaaminayo maamul goboleedka Jubbaland. Arrinta sharaf dhaca weyn ku ah hoggaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe waxay tahay inuu jibiyey qodobada dastuurka Jubbaland ee hoos ku xusan. Qodobka labaad dastuurka Jubbaland wuxuu ka hadlayaa sarraynta sharciga. Faqraddiisa koowaad, kadib shareecada Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dastuurka ku-meelgaarka ee Jubbaland ayaa ah sharciga ugu sarreeya ee Jubbaland. Wuxuu hagaa xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland, siyaasadaha iyo go'aannada dhammaan waaxyaha xukuumadda. Qodobka saddexaad ee dastuurka Jubbaland wuxuu ka hadlayaa mabaadi'da asaasiga ah. Faqraddiisa koowaad waxay odhanaysaa: dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya waa xubin ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna u hoggaansamaysaa dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobka sideedaad ee dastuurka Jubbaland wuxuu ka hadlayaa caasimadda dowladda. Faqraddiisa koowaad waxay ka hadlaysaa Bu'aale waa magaalo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobkaas haddaan yaro dul istaago, madaxweynaha Jubbaland isagoo qodobkan jibinayo wuxuu wadaa tallaabooyin caddaynaya inuusan Bu'aale u socon xoraynteeda iyo inay noqoto caasimad labadaba. Sababtu waxay tahay haddeer Kismaayo wuxuu ka dhistay labo magaaladaas yarta ah oo 3da kiilomitir ah, laba wuxuu ka dhistay madaxtooyo. Haddeerna wuxuu wadaa qorshe ah madaxtooyadii saddexaad inuu ka dhisto dekedda Kismaayo jasiirad u dhow inuu madaxtooye ka dhisto. Magaalo yar oo 3 kiilomitir ah markuu 3 madaxtooye ka dhisto, waa garan kartaan inuusan Bu'aale u socon, qodobkaasna uusan qiimo ugu fadhiyin. Qodobka 30aad ee dastuurka Jubbaland wuxuu ka hadlayaa sababta ama sababaha lagu lumin karo xubinnimada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waa 4 qodob oo keliya. 1, faqradda koowaad waxay odhanaysaa inuu xildhibaanku geeriyoodo.
2, inuu warqadda iscasilaadda u gudbiyo afhayeenka baarlamaanka. 3, in lagu helo faldembiyeed xeer ciqaabeed ah oo maxkamadi xukuntay, muddada xabsiguna ka badan tahay 5 sano. 4, inuu ka maqnaado laba kal fadhi oo caadi ah iskuna xiga sabab la'aan. Haddaba masraxiyadda qaabkaas ah ee ka dhacday hoolka Baarlamaanka Jubbaland 28-kii Mey 2017, waxaa la ogsoon yahay fannaanka ka dambeeyey ee daaha gadaashiisa ka jilayay inuu yahay Madaxweyne Axmed Madoobe. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: geel ay duqdiisii durdurisay maxaad aarankiisa mooddaa? Waa yeelkii degaanka u weynaa haddii uu ku qancay in uu sidaas ugu tunto sharcigii dowladda, sidee ayuu u doonayaa in maamul u sii jiro? Waxaan halkan ka caddaynayaa go'aanka lagu xusay in xilkana laga qaaday in ayan ka duwanayn habaas lagu afuufay dastuurkii Jubbaland, dastuurkuna ka weyn wax habaas lagu qariyo. Nin baa yidhi habar jeclooy Muuse waa kaas, aniguna waxaan leeyahay Soomaaliyey Axmed Madoobe waa kaas. Xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland ma aha dad maxaabiis ah oo furaha loo hayo, mana ahan shaqaalo shirkadeed oo u shaqeeya ganacsi uu nin leeyahay. Baarlamaanku waa madashii hooyada u ahayd dowladnimada, waa bartii ay ku kulmayeen beelaha kuna heshiinayeen, waa madal ay kaga xaajoodaan danahooda. Baarlamaan waa gogol dadka ka timid, dadka u taal, looguna adeegayo dadka. Waa xididkii ay ka farcamayeen dhammaan mu'asasaadka dowladda iyo golayaasheeda. Waa madasha lagu ansixiyo dhammaan wixii xeerar ah oo dowladdu ay ku heshiisiinayso bulshadeeda iyo xeerarka ay la dhiganayso dowladaha caalamiga ah. Haddii baarlamaanku uu hagaago, waxaa hagaagaya nabadgelyada iyo kala dambaynta bulshada, waxaa hagaagaya cadaaladda iyo garsoorka bulshada, waxaa hagaagaya dowladnimada iyo sharafta bulshada. Markan waxaan soo bandhigayaa qayb kale oo ka mid ah dhibaatooyinka ka jira Jubbaland. Gobolka ugu weyn gobollada Jubbaland ee saddexda ah waa gobolka Gedo. Muddadii ay Jubbaland ay jirtay cirbad dun looma gelin. Gobolka intaas la eg oo dadka intaas la eg ay ku dhaqan yihiin cirbad dun looma gelin. Qoondadii uu ku lahaa Jubbaland kama helo, gargaar iyo bini'aadanimana toona ma helo. Waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay gobolka Jubbada Dhexe sida uu u dhan yahay waa gobolka keliya oo 18-kii gobol ee Soomaaliya ka mid ah oo gacanta Al-Shabaab ku jira. Ma jiro wax qorshe ah iyo wax tala ah oo dowladda Jubbaland ay ka leedahay gobolkaas in gacantii dowladda uu soo galo. Ilaa iyo ay gaareen dadkii gobolkaas u dhashay waxgaradka ahaa inay dhawaaqaan. Gobolkaasna dun cirbad looma gelin. Gobolka Jubbada Hoose isna dhibaato intaas la eg ayaa ka jirta. Magaalada Kismaayo marka laga reebo, magaalada kale oo xorta ah waa Afmadow. Afmadow waa la socotaan, mar hadda laga joogo 2 isbuuc ku dhowaad dadkii magaalada joogay deganaa waxay sameeyeen mudaaharaad. Mudaaharaadkaasna waxaa loogu jawaabay in xabado noolnool lagu rido, dadna ay ka dhaawacmaan. Beertii xorriyadda oo ka soo horjeeday saldhigga booliiska Kismaayo ayna ka dhisnayd taalladii halgame Maxamed Jaamac, wuxuu ku wareejiyey niman qoyskiisa ah, waa madaxweynaha Jubbaland, waxaana lagu bilaabay dhismo sharci darro ah. Axmed Madoobe waa dembiile gacanku dhiigle ah, waxaana jira dad fara badan oo maxkamad la'aan xabsiyada ku jira dhowr sano, qaarkoodna la qaarajiyey. Waxaa jira dad dembiilayaal ah oo qoyskiisa ah oo xabsiyada laga fasaxay, xisaabna ma laha kiisaska jirdilka, barakicinta, dilalka qorshaysan iyo iihayda. Waa nin aan weligiis xil cumadeed qaban, xafiis dowladeedna aan ka soo shaqayn, ma laha khibrad iyo aqoon toona. Intaana waxa u dheer karti darro, fulaynimo.
Wax walba waan ogahay iyo Jubbaland kaadidayda ayaan u soo cabbay. Madaxweynuhu wuxuu ka fogaaday nabadayntii iyo dib u heshiisiintii reer Jubbaland. Beddelkeedana wuxuu ka shaqeeyaa isku dirka iyo iska horkeenka reer Jubbaland. Wuxuu noqday mid kicila, wuxuu noqday mid tabarta iyo caqliga curyaanka ah oo ku soo hoos noqday dadkii uu dowladda u ahaa. Dhammaan xilalkii isboortiga heer degmo, heer gobol iyo heer Jubbaland waxaa la wareegay dad madaxweynaha qoyskiisa ah, iyadoo ay joogaan dadkii u soo halgamay magacana ku lahaa isboortiga Jubbaland, kuwaas oo la hor joogsaday. Gawaarida dagaalka ee loo yaqaan teknikada ma jiro gaari uusan darawal iyo gaandhari ka ahayn nin jifada madaxweynaha ah. Qof kalena looma oggolo inuu shaqadaas qabto, wuxuuna si ba'an u hubeeyaa jifadiisa. Waxaa jira hub fara badan oo Kismaayo la keeno, aakhirkana loo sii gudbiyo Al-Shabaab, arrinkaas oo uu lug weyn ku leeyahay madaxweynaha qudhiis. Jubbaland waxay heshay 6 gaari oo waaweyn oo ah kuwa gaashaaman iyo 6 gaari oo laankaruusar ah oo ah kuwa ayan xabaddu karin. Waxay ahayd in la siiyo madaxda sarsare ee Jubbaland sida madaxweyne ku-xigeennada, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wixii la mid ah. Dhammaan gawaaridaas waxaa qaatay oo ku raaxaysta madaxweynaha Jubbaland si uu ugu ilaaliyo naftiisa qaaliga ah. Waxaa jira dhib weyn oo ay dadweynaha Kismaayo ku qabaan mar walba uu dhoofayo ama uu soo laabanayo madaxweynaha. Waxaa magaalada lagu soo yaaciyaa ciidamo arxan daran oo dishibiliin xun dhammaan isgoysyada magaalada, kuwaas oo xabado nool nool dadka ku ridaya, gawaaridana ka jajabinaya, aflagaado mararka qaarna waxaa ka dhasho dhimasho, dhaawac iyo in dad xanuunsan ama haween foolanayo loo diido in isbitaalka loo fasaxo. Waxaa marar badan dhacda in waddooyinka la xiro madaxweynaha oo aan ka soo duulin Muqdisho ama Nairobi. Xaaladdaasna magaalada ay ku sugnaato 5 ilaa 7 saacadood. Mararka qaarna waxaaba la jaraa gebi ahaanba isgaarsiinta. Magaalada Kismaayo gawaarida ay wataan dadweynaha kala bar waa taarika la'aan. Dhammaan gawaaridaas aan taarikada wadan waxaa sita ama wata qoyska madaxweynaha oo qura. Waxayna caan ku yihiin gawaarida noocaas ah oo taariki la'aanta ah dhawaaqa dheer ee heesaha dhaantada. Madaxweynaha Jubbaland waa qooqaa, ma oga inta uu yahay mudane inay ka weyn tahay inta uu yahay adeege. Waxaa loo doortay inuu ka shaqeeyo in bulshada dhammaanteed ay wada guulaystaan, ee looma dooran inuu ka shaqeeyo in qayb ka mid ah bulshada ay guulaysato, qaybna laga guulaysto. Dowlad waxay u taagan tahay ilaalada danaha kuwa loo dowladaynayo, ee uma taagna ilaalada danaha kuwa dowladaynayo. Dowlad la siiyey awooddii oo idil oo aanan lagula xisaabtamin waxay la mid tahay carruur sakhraansan oo aad siisay gaari furihiis. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu ka bilowdaa jifo, wuxuuna ku dhammaadaa jifo. Jubbaland waxay u baahan tahay tala wadaag. Tala wadaaggu ma ahan hanqalootiga iyo halhaysyada Axmed Madoobe saxaafadda Soomaalida la hortaagan yahay, ee waa hiitiska iyo hitiqiska bulshada loogu dhiso xeerar hufan oo noloshooda ku kordhiya haybad iyo hooshaar. Jubbaland gudaheeda waxaa lagu kaftamaa dulmiga yaalla Soomaaliya 95% wuxuu yaal Jubbaland gudaheeda. Shanta soo hartayna markii ay maalinnimadii soo meeraysato gobollada kale ee dalkeenna, habeenkii waxay u soo hoydaan Jubbaland. Axmed Madoobe waa hoggaamiye dadkiisii cagta madaxa ka saaray. Macno gaar ah ma lahan in cagtu tahay lugtiisa midig ama lugtiisa bidix. Waxaase micno leh inuu yahay madaxweyne dadkiisii gumeeyey. Xaaladaha nolosha bini'aadamka kuwooda ugu xun Waa la noolaanshaha dowlad xun. Sababtu ma ahan xubnaha dowladda ee tayada liita ama khaladka samaynaya, ee waa garaadka dadweynaha ee oggolaanaya in khalad loogu dowladeeyo ama lagu qooqo. Ugu dambayn, cid kasta oo hadalku uu khuseeyo waxaan gaarsiinayaa aniga oo ah Maxamed Cali Yuusuf iyo saaxiibkay Cabdulqaadir Ibraahim Cali, xilkayagay xildhibaannimo inuu weli yahay mid sharci ah, mana ahan xilku mid aanu u haynay Madaxweyne Axmed Madoobe iyo gafanayaashiisa. Xilka waxaanu u haynay dadweynaha Jubbaland. Waxaa inoo doortay beelaha aanu ka dhalannay, sharci iyo dastuur aanu 4 sano ku dhammaysanayno ayuuna leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland waxaan kula dardaarmayaa oraahyo ay ka tageen waxgarad hore oo uu ka mid ahaa Napoleon. 1, inaad dhimatid adigoo taagan ayaa ka fiican inaad noolaatid adigoo jilbahaaga dhulku ku haya. Waa ku celinayaa. Inaad dhimatid adigoo taagan ayaa ka fiican inaad noolaatid adigoo jilbahaaga dhulku ku haya. 2, kacaanku ma aha tufaax kaas oo soo dhacaya markuu bislaado, ee waa inaad adigu soo riddaa. Waa ku celinayaa. Kacaanku ma aha tufaax kaas oo soo dhacayo markuu bislaado, ee waa inaad adigu soo riddaa. 3, Napoleon wuxuu ka tegay oraah odhanayso: 1000 habeen oo aad u noolaato sida dawacada waxaa dhaanta hal habeen oo aad u noolaato sida libaax. Waan ku celinayaa. 1000 habeen oo aad u noolaato sida dawacada waxaa dhaanta hal habeen oo aad u noolaato sida libaaxa. Maadaama aan ku suganahay Xamar, sugaantana aan jeclahay, waxaan ugu dambayntii ku soo gunaanadayaa.
Baarlamaanka maamulka Jubbaland, mise aaminsantihiin in arrintaas uu ka dambeeyo Axmed Madoobe?
Arrintaas sida aan war-saxaafadeedka ku xusay, ma aaminsan tihiin ma aha ee wayba tahayba Axmed Madoobe ka dambeeyo. Horeyna waa u sheegnay, inta ayan dhicinna waa sii sheegnay, saxaafaddana waa u sheegnay. Waa baarlamaanka, baarlamaan qasban lasoo afduubay, la qasbay wey, cabsina ku shaqaynayo.
Waa gartay. Qaar ka mid a beelaha aad kasoo jeedaan ayaa Kismaayo shir jaraa'id ku qabtay. Waxa ay tilmaameen in aadan matalaynin, dibna ay xildhibaano usoo dooran doonaan. Markaasoo lama oran kara beelihii mar hore idin soo doortay ee aad kasoo jeedeen ayaa kalsoonida idinkala laabtay?
Ma jirto meel ay arrintaas ku dhacday, ma jirto. Aniga kula hadlaayo beeshayda warqad bay soo saareen, meel walbay taallaa, saxaafadday soo dhigeen, ay ku caddaynayaan xildhibaankooda aniga inaan ahay, inay igu kalsoon yihiin. Waxaasna wax ka jira ma laha. Annaga iyo Cabdiqaadir beelaheenna iyagaana soo doortay, iyagaa nagu kalsoon. Bal iska dhaafa beelaheenna keliya, reer Jubbaland oo dhan baa annaga nagu kalsoon, idinkana waa ogtihiin.
Si xubnahan mucaaradka ah iyo dowlad goboleedkii ay kasoo jeedeenba xal loogu helo, maxaad ka oran lahayd reer Jubbaland? Maxaad ka oran lahayd?
Reer Jubbaland waxaan leeyahay, waa dhaqaaqdeen, isgoys baa taagan tihiin, isgoyskaas gadaal ha ugu naqanina, horey u socda. Waataan hadda oraahdii Napoleon aan ugu mahmaahayay: 1000 habeen oo sida dawacada u noolaataan reer Jubbalandow waxaa dhaanta hal habeen oo sida libaaxa u noolaataan. Horey u socda, dadnimadiinna iyo qiyamkiinna iyo sharaftiinna ilaashada. Axmed Madoobe annaga ma aha, Axmed Madoobe Soomaali ma aha, waa nin jaajuus ah, waa nin ummado kale u adeega, waa nin aan Soomaali ahayn. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Wuxuu afka ka sheegaayo iyo wuxuu yahay Axmed Madoobe isma laha. Yaan lagu kadsoomin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe innaga ma aha, dan nooma hayo, reer Jubbaland dan uma hayo. Weli ma aragteen Axmed Madoobe oo shacabka Jubbaland la hadlaayo? Weli ma aragteen Axmed Madoobe oo shacabka Jubbaland waxay qabaan weydiinayo? Waxa weeye Axmed Madoobe innaga ma aha. Bishii lixaad baan maraynaa haddeer sanadka, 6 jeer ayuu safray oo Kismaayo ka dhoofay. Waa micnihii celcelis ahaan bil walbo mar ama laba jeer ayuu safraa.
Laakiin soo adigu qayb kama ahayn xildhibaanadii u codeeyey, doortay, madaxtinimada u doortay? Soo adigu qayb kama ahayn?
Nacam, Anaa doortay 68-dii cod oo lagu doortay, codkayga mid buu ka ahaa, waan doortay, laakiin sidii aan moodayay wuu noqon waayey. Mana ku qasbani inaan weligay daba taagnaado qof khaldan.
Waa gartay. Hanaan kale oo lagu saxo dhaliilahan oo ah beel caalam ha ahaatee dowladda dhexe ma weysin?
Waa wadnaa, waxaan wadnaa qorshooyin isxigxiga, insha Allah ma hor dhacaayo. Waxaa ka mid ah dadka inaan heshiisiino, beelaha Soomaaliyeed ee Jubbaland degan inaan heshiisiino. Labadii beel oo ugu horreysayna mar dhow ayaan bilaabaynaa heshiisiintooda.
Xildhibaan, ugu dambeyn maxaad ku caddaynaysaa in Axmed Madoobe hub uu siiyo Al-Shabaab?
Caddaynteeda diyaar baan la nahay. Waxa aan sheegay oo dhan had annaga caddaynayno waa war-saxaafadeed, wuu qoran yahay, wuu saxiixan yahay, waa duuban yahay. Waxa weeye annaga caddaynayno, meel allaale iyo meeshii la raba annaga ka caddaynayno.
Tira ahaan ma cayimi kartaa hubka Al-Shabaab uu siiyey?
Waa fara badan yahay, waqtiyo badan iyo xaalado kala duwan bay lahayn.
Waa mahadsantahay.
Mahadsantihiin.